Ninka inuu yidhaahdo waxaa weeyaan gabadhii haddana ubadkii waxa weeyaan walaalka guriga ma iman karo, hooyadaa ma iman karto. Ma qaba gabadhi ninka, laakiin maha inuu ilaa xadkaas inuu dee xayiro gabadhii oo ka dhigay gabadh markaas isolated oo jeel ugu jirto oo ma controlka ma fiicno. Ha yidhaahdo yes, ninka gurigaygaasi nin ma keeni kartid aan muxramkaaga ahayn, waa sax. Sababta akhlaaqiyan ninka awlaad baa u joogta guriga, waa sax, taas waa mas'uuliyad wuxuu ilaashanaya, isaga ma ilaalinayo. Iyada ma ilaalinayo, wuxuu ilaashanaya awlaadiisa ilaashanaya. Taasi wuu ku saxan yahay, laakiin walaalkaa yuusan imanin, adeerkaa dadka muxramka ahaa dee gabadha markaas muxramkeeda ah inuu dagaal la gala ma aha. Taasna waa aad iyo aad, waa arrin aad iyo aad u xun. Gabadhu maaragtay waa gabadh xore, waa gabadh ehel leh, waa gabadh qaraabo leh. Laakiin inuu yidhaahdo wax gurigaasi dhibaato ku keenay iyada iyo ubadkiisa inuu yidhahdo yaan la keenin, sax xaq buu u leeyahay. Gabadha Suhuur walaashii mar dhow waxay lahayd nimanka Soomaaliyeed waxaa weeyaan gabdhaha Soomaaliyeed ubadkan ay dhalayaan iyo nimankan waxa noocaasi ka hadlaysa. Ubadkan la dhalayo horta kow anigu labaan u kala qaadayaa. My experience, gabdhaha waddankii joogo bii'ada ay ku nool yihiin waa bii'a wax la dhalo waayo. Gabadhu waxay ku dayeysaa bii'adii, hadday sanad dhali weydo sanadka dambe inay dhasho weeye. 2 sano gabadha nuujisa ilmaha, 2 sano kabacdi hadday dhali weydo gabadhaasi bii'adii baa ku kacayso, ma dhalayso, ma kanaynayso, maxaa dhalay ninkii iyadana pressure baa la saarayaa, ninkiina pressure baa la saaraya. Waxaa naagtan 2 sano haddii dhali weydo ama 3 sano dhali weydo, naagta ku dhali maysa, ninka naag kala guursaa la leeyahay. Iyada marka gabadhii protection fiicanna ma haysato, bii'adii ay ku nooleedna waa bii'a wax la dhalo waaye. Runtii waa gabadha Afrika joogto. Taas waa horta waa gabdhaha Afrika aan experience u leeyahay, waayo arrinima u leeyahay weeye. Waxaa soo wareegay qurbaha. Gabdhaha qurbaha joogo ilmaha dhalaya waa laba nooc. Mid markii hore ninkeedii la joogto oo ninkeedii iska dhalay oo ninku awlaad jecel yahay oo uu leeyahay okay ii dhal, iyadina ay rabto awlaadda. Gabdhaha laftooda way kala dhal jecel yihiin iyaga laftigooda oo iyagana dhala, saas way ku jiraan. Gabdho waxaa jiro labadaas aan ninkiina uun awlaaddii uuna ku khasbaynin oo iyadana ayn magasa awlaaddi rabin, laakiin money makers. Gabdho waxaa jira ciyaalka lacag ku raadiyo whatever ay joogaan Yurub dhan, Yurubna way ka buuxaan, Americana way joogaan. Just waxa ubadka waxay u dhalaysaa gabadhan inay lacag samaysto, nin danka ma laha. Waxaa weeyaan waa gabar rabta inay lacag samayso, ninkan ilmo ka xoqa, laba ka xoqa, saddex ka xoqa, kaa kala tag, laba kala ka soo xoqo, waxaas daba wareege. Gabdho noocaasina way jiraan, wayna badan yihiin, waana nooca u badan qurbaha u badan. Laakiin gabdho waxaa jiro maasha Allah tacfiifaade wanaagsan, ubadka jecel iyaga, laakiin ninkii aan capacity fiican uusan u lahayn ubadkan badan inuu koriyo, awood fiican u lahayn. Rag laftigooda qaar aan ilmaha jecleen, qaar ilmaha jecelna way jiraan, rag laftigooda laba kale ah. Marka waxaa loo baahan yahay anigu sida gabadha walaasha ay Zuhra ay tiri, anigu hal talaan soo jeedin lahaa. Ninku waa inuu ka fiirsadaa.
Okay, anaa Anaa ku xiga inaan kaa Su-aashaas anaa wax ka odhanaya markaa
Wax yar.
Muudgal
dhamaysato.
Kaa horeyn inaadeer hal iyo laba hadda Cabdiraxmaan waa degi lahay.
Suura muudgal. Muudgal muudgal.
Waa idinkaga baxay, anigu waa idinkaga baxayaaba idin waa insha Allah idinkaa wadan doontiin. Anigu waxaan ku talin lahaa xagga Cabdiraxmaan, mar dhow waxaad lahayd gabdhuhu ninka markay ilmo u dhalaan laba iyo saddex iyo afarba, hadduu arka ninkan nin wanaagsan inuusan ahayn, ha ka tagaano, ha iska furaano, ha dhalaan ninka maadaama ubadar lama korin karayo. Anigu labada dhinac waan leeyahay. Ninka hadduu arka gabadhani in aynan ahayn marwe noqon karaynin, special anigu waxaan aaminsan
Labada dhinac waan leeyahay.
Gabdhaha qurbaha joogo iyo gabdhaha gudaha joogo, gabdhaha gudaha joogo waa masaakiin, sababtoo gacan kale oo wax dhaqaale ka heli karaan ma laha. Ninka mas'uuliyad baa ka saaran gabdhaha gudaha joogo inuu dhaqaaleeyo, sharaftooda ilaaliyo, karaamadooda ilaaliyo, meel dejisto, aad u kargarayo. Laakiin gabdhaheena qurbaha joogo, anigu waxaan aaminsanahay ninka markuu arkay ilmaha ugu horreysa markuu gabadhan ka dhalo, hadduu arko in aysan marwe noqon karaynin, inuu gabadhaas iska furo si intana ku ballaaran lahayn. Aad baan salaamaya, shaqaan ku noqday.
Waay.
Aan dhahaa inaadeer intaanan bixin ka hor.
Sug, anaa kaa horeeyey, anaa raba inaan maaga qaato.
Haa, Hinda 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 hadlaysaa.
Iga yara raali ahaada, Mike waxaan yara qaadanaya ilaa 2 minute. Horta waa horta Qalas, I don't know, horta intuu wax tuuro mar kasta meesha iska tuuraa. Horta Qalaso, waan ku salaamay. Waa caadada, maaha ceebtaa inaad intaad hadal la tuurtid inaad maxay meesha aad ka boodid.
Maya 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 maya, caadi caadi.
Waxaan ka daba tegayaa storiga inoo yaala halkan shaashada. Ma raba in aniguna noqdo off topic. Horta ninkan walaala sidii marka laga hadlayay Cabdiraxmaanow, gabadhii soo kortay ee tiri inanta waan garanayaa, waxaa laga yaabaa ninkan inuu isaga laftigiisa uu haysto problem oo ah maxay ahaydee narcissist inuu yahay, control inuu maxay ahaydee inanta madaxa ka controlay, inuu gooni rabo inuu ku xidho. Halkaa waxaa ka muuqda calaamado badan oo maxay ahaydey Xanuunkaa lagu sheego ayaa hadda halka inantaa afkeeda aan anigu ka dhadhansaday. Inantan walaala, haddii ay inankan u hayso ciyaal, waxay ka rabtaa waxa weeye waa biilkii iyo guriga inay joogaan, inay ciyaalka ku korsato. Inantan hadda lagama hayo nin baan guriga ku guursanayaa oo nin baa ila soo degaya amba nin baa ila degan. Taasna waa ta labaad. Ta saddexaad waxa weeye inantan hadduu rabo gurigan uu ka saarayo, sababtay ugu dhegsantay waxaa laga yaabaa waxay ogtahay inaanu maaragtay guri kale aanay amba laga saari karo, amba aanay awoodi karin, amba ay tahay si adag inay hadda ku hesho. Okay, waxay noqotay ciyaalka. Nin maanta ilmihiisii u turi waayey oo xitaa eegi waayey inuu ilmihiisa u naxariisto, inuu guriga ilan maxay aheeday, dadka koleba qofunbaa soo gelaya gurigaas, koleba dadunbaa soo gelaya. Ilmihiisa nin u turi waaye maanta cid kale u turayaa ma jiro, ma fahanti? Because isaga waxaa ka muuqda hadalkii koowaad aan ku dhahay ee narcissiska ka muuqda inuu isagu rabo waxyaalo kale iyo meelo kale ayay maskaxdiisu ka shaxaysaa. Ilmihiisa yaryar ee maanta gacantiisa ku jirin, ee maaragtay aanu habeena hurdada uunu seexinaynin, oon xitaa caano u samaynayn, uu cunto siinayn, uu aabba odhanayn, xitaa gacanta intuu qabto uu xitaa naxariistusa uu ka fog yahay, maanta dhibaato wuxuu ugu.